Wasiirka Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Xaruuse, oo kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Kulankan ayaa ahaa mid xog isweydaarsi ah. Wasiirka ayaa ka hadlay xaaladda dalka, dadka ay ku sugan yihiin iyo dadaalada ay wado dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda jaaliyadda isla dalka Norway ayaa warbixin siiyey wasiirka.
Waan salaamayaa mar kale, sacata wasiir Abti, kusoo dhawaada una Norway. Waxaanu kaa codsanaynaa, wasiirro horaa noo yimid oo xogaa bob nagu tuuray oo mashruuc ma oo dowladii horedii ka horreeyay weeyaan mashruuc ka dhigtay halkan oo dad badan baa la celiyo, dad badan baa sharcigii loo diiday arrintaas daraaddeedo. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan taas oo kale adiguna aadan nagaga tegin.
Dhammaantiin aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta marti aad iyo aad ugu qiimo badan oo dalkeena nooga imaaday inay nala joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan. Kusoo dhawaada Norway, gaar ahaan Oslo.
Waxaa mahad bashariya iskale rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Waxaa kaloo mahad bashariya iskale dadka xafladdan soo abaabulay, haddii ahaa lahayd muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda. Meeshaan maanta waxaa ka furan.
Gabdhaha quruxda badan ee taageersan, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Halkaa waxaan usoo istaagay inaan magaciina ku hadlo, maadaama ay arrintii 4.5 ay ka dhigi waayeen, ay rag u badiyeen. Marka arrintaas inaan ka daba tagaan caawa halkaan usoo istaagay. Si gaarana waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha habeenadeeda kala hadlay dib ugu noqdo. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka oo soo degan oo ayagoo qaxootiyihiin carruur ku haysta, shaqaysta, wax bartay ilaa dugsi sare, sidii ilmihii dhameeyey, shahaadooyinka qaatay, maantana cabsi ka qaba ayagoo ilmahoodii koriyey oo kala hayay oo wax baranayay oo ilaa dugsi sare dhameeyey oo shahaado ku qaatay oo shaqada aaday in sharciga lagala laabto.
Wasiirka oo khudbad dhan walba taabanaysa ka jeediya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ah.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan idinku salaamo salaamta ugu wanaagsan ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib inaan idinka mahadceliyo soo dhaweynta. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo. Dee waxaad ku kaftamaysaan hadduu waa kaftanku uu wanaagsan yahay, in la kaftamo, in la sheekaysto waa wax iska caadiya, laakiin hal xanuun oo Soomaali oo dhan haysta, Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu idinku ridin, idinkana idinkay gacanteedu ku jirtaa inaad ka fogaataan. Waxay tahay qabyaaladda. Bahashaas inaad ka dheeraataan. Haddii bahashaas idinku dhex jirto, meel la gaari maysaan, waxba samaysan maysaan. Waxa hadda dhibaatooyinka la sheegayo oo inooda haysta sidaasay sii ahaan doonaan, waana ku sii badan doonaan. Innagaan qof walba qofka kale dacsi kaga istaagaya.
Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Mayamooge, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Oslo, dalka Norway.